Xildhibaano ka tirsan xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Jubilee ayaa waxa ay xilka ka qaadeen Aadan Barre Ducaale oo ahaa xildhibaanka laga soo doorta ismaamulka Gaarisa. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Islii ayaa waxa ay Goobjoog uga warrameen aragtidooda ku aadan xilka qaadista maanta lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre Ducaale haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay aad baan ugu farxsan aniga ka ahaantayda dhankayga, sababtoo ahaatay Aadan Barre Ducaale xilka uu hayay waxba inta badan kumuusan qabanaynin oo Soomaalida ugumuusan faa'iidinin, oo xilkaas uu hayay oo Soomaalidu u hayay wax faa'iida ama dadka uu maaragtay uga faa'iideeyey lama arag. Marka waxaan leeyahay xilka hadduu isagu uu gudan waayey ama dadka uu u matalahayay iyo dadkii uu u joogay xilka uu meesha uu hayay haddii uu sidii la rabay maaragtay wax ugu qaban waayo, anigu waxaan leeyahay waan ku farxsanahay in laga qaado. Weliba waxaan jeclaan lahaa in lagu bedelo qof kaloo Soomaaliya, laakiin haddii dhici weysay aad iyo aad waxaan u farxsanahay isaga in laga qaado, sababtoo hatay wax xilkaas oo faa'iida ah oo xaggiisa oon ka aragnay ma lahan. Inta hadda inta muddada xilka uu hayay wax aan kaga faa'iidaysanay ama wax dhismaha xagga Soomaalida ee gobolka ay degan tahay ha ahaato, xagga horumarka mashaariicda kale ee isheega shaqaale ka faa'iidaysiga ha ahaato, wax aan kaga faa'iidaysanay oo Ilaahay unta ma jiro. Haddaan dhalinyaro ahay anigu saan iskuul u bogay 2015-kii ilaa hadda wax shaqa aan helay ma jirto. Taasna waxay ugu wacan madaxdayda isagu ku kow yahay oo isagu xilka inoo hayo waay. Marka anigu waxaan leeyahay faa'iido aan naguma soo kordhinin, wax faa'iido ah kumaana qabin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu farxsanay in laga qaado.
Ugu horreyn magacayga waa Ibraahim Cali Nuux. Run ahaantii haddii aan Nairobi aan ku sugannahay, waan ka xunnahay micnaha in Aadan Barre Ducaale xilka laga qaado. Waana kasoo horjeednaa xilka qaadista laga qaaday Aadan Barre Ducaale. Waa ninka keliya Soomaaliya meesha ugu jiray oo xilka hayo ahaa. Marka waan kasoo horjeednaa in xilka laga qaado asaga dartiis, waayo waa ninka keliya oo gobolka Soomaalida ee ka socota, waa ninka keliya laga doortay ayuu ahaa. Wallaahi run ahaantii taas waa been, micnaha waa nin dhexdhexaad, waa mar walbo labada wadan waa u dhexeeya ninka.
Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Goobjoog, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalka Kenya.